Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Biden oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo farxad geliyey dadka Soomaaliyeed, saameynayana Soomaaliya. Silvia Romano, gabadhii hore loogu afduubay Soomaaliya ee diinta Islaamka qaadatay, ayaa bixisay waraysi kale oo aad u xiiso badan, waxayna ka warantay qisada duqaynta ku dhacday halkii lagu afduubay ee lagu haystay iyo qisada kalaftay Allah oo ay u toobad keento. Muxuu yahay qorshaha heshiiska militari ee ay galagaleen dalka Ruushka iyo dalka Masar, iyo Masar oo isku dayaysa in awood nukliyeer uu u dhiso dalka Ruushku? Tallaabo ka dhana dalka Turkiga iyo Ruushka oo iska fogeeyey kana diiday, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Barnaamijkeennan, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacada xilka la wareegaya, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu xayiraadda safarka uga qaadi lahaa dalalka uu Trump ka joojiyey inay u safraan muwaadiniintoodu dalkaas, xilli Trump maamulkiisu uu iskudaygii ugu dambeeyey uu ku soo tarxiilay tirada ugu badnayd ee dadka Soomaaliya toddobaadkani. Joe Biden oo ah wakiilka siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa damacsan inuu furo dhammaan xarikaha siyaasadeed ee uu dhuujiyey madaxweynihii ka horreeyey ee Jamhuuriga, gaar ahaan arrimaha xayiraadda uu ku soo rogay dalalka qaar. Ilo ku dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in 3da cisho kadib ee uu xilka la wareegayo warbaahinta uu sheegay in Biden uu damacsan yahay in uu ku dhaqaaqo tallaabadaas, inkastoo aysan kala sheegin haddii uu guud ahaan ka qaadayo iyo inuu xulasho ku sameynayo dalalka xayiraadda la saaray. Liiska waddamada Donald Trump uu ka joojiyey safarka Maraykanka ayaa kala ah Iiraan, Ciraaq, Soomaaliya, Suuriya, Suudaan, Libiya, Yemen, waxaana mar kale uu cusboonaysiiyey xayiraadda dalalkan kor ku xusan. Madaxweynaha Maraykanka ee toddobaadkan ee xilka qabanaya ayaa 4ta sano ee soo socota Biden wuxuu danaynayaa in uu weji cusub uu ka sameeyo siyaasadda dalkiisa, islamarkaana uu bedelo go'aamadii uu horey u qaatay madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump. Xogehna kale, ma jiraan hanjabaad halis ah oo ka dhanhayd Caaisha Silvia Romano, ayuu yidhi garsooraha maxkamadda dhegaystay ee dalka Talyaaniga, balse wuxuu xaqiijiyey inay jirto aflagaado iyo cay. Waxaa jiray hadallo badan oo ka dhana gabadhaas qaadatay diinta Islaamka oo lagu baahiyey baraha bulshada. Caaisha Silvia Romano oo baraha bulshada loo mariyey aflagaadada ayaa go'aansatay inaysan maxkamad u dacwoonin, waana suurtagal intaasi sabab u tahay in kiiska maxkamadda la laalo. Sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Talyaanigu, Silvia Romano ma doonayso in ay gudbiso dacwad ku saabsan aflagaadada iyo hanjabaadaha iyo hadalladan caybka ah. Gabadhani oo ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka waxaa lagu aftuubay Kenya bishii Nofembar 2018-kii, waxaana la sii daayey bishii May ee 2020-ka, waxaana lagu haystay Soomaaliya, waxayna diinta Islaamka qaadatay muddadii afduubka loogu haystay Soomaaliya. Markii ay ku noqotay Talyaaniga sanadkii hore, waxaa baraha bulshada loogu diray boqolaal fariin oo kala duwan. Waa nacayb loogu baahiyey baraha bulshada, waa sida ku qoran natiijada ka soo baxday baaritaanka uu sameeyey xafiiska dacwad oogaha ee magaalada Milan. Xafiiskaas wuxuu Facebooka uu weydiistay inuu sheego aqoonsiga dadka isku hoos qarinaya boqolaal ciwaan oo been abuur ahaa, waxaana la amray in la xidho dhammaan ciwaanadaas. Baaritaanka uu bilaabay xafiiska maamulaha la dagaalanka argagixisada Roberto Neboli waxaa lagu doonayay in lagu ogaado hanjabaadaha ka dhanka Caaisha Silvia Romano. Sababaha loo aflagaadeynayeyna waxay ka mid ahayd in diinta Islaamka ay qaadatay, taasi oo dad badan oo Talyaani ah ay diidanaayeen. Ilaa iyo 40 fariin oo hanjabaada oo loo arkay kuwo khatar ah ayaa loo diray gabadhani markii ay muslimtay lana baxday magaca Caaisha, labiskeedana ay ka dhigtay mid asturan. Dadka la soo xidhiiray ayaa u sheegaya inay dili doonaan, sababtuna tahay go'aankeeda islaamnimada. Waaxda dambi baarista ee booliiska Talyaaniga ayaa wadaa howlgal diiradda lagu saarayo aqoonsiga dadka fariimahaasi soo diray. Kooxda baadhitaanka wada Ayaa sheegay in marka hore ay kala xaqiijinayaan saxnimada fariimaha si loo ogaado dadka ay ka soo baxday, siday ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Talyaaniga ee ANSA. Caaisha Romano ayaa sheegtay in ka hor inta aanan la afduuban ay ka duwanayd sida ay hadda tahay, wax xiriir ahna uusan xilligaas kala dhexaynin Alle subxaanahu wa tacaala. Markii ay yarayd waxay sheegtay in fikir khaldan ka haysatay diinta Islaamka, oo marka ay u aragto dadka muslimka ah ay u arki jirtay inay yihiin dad la caburinayo. Waxay intaa ku dartay inkasta oo khaladaad badan ay ka aaminsanayd diinta Islaamka, in haddana laga caawiyey inay wax badan ka fahanto muslimnimada. Waxay xustay inay ahayd qof jaahil ah oo iska indho tiri jiray diinta Islaamka. Intii ay joogtay deegaanka ee dalka Kenya, waxay tidhi: "Dad badan oo muslimiina ayaan halkaas ku arki jiray, balse taasi maysan igu dhiirigelinayn inaan qaato diinta Islaamka. Waxaan arki jiray dad xidhan khamiis maalmaha Jimcaha iyo dadka salaada ku aadaya masaajidka, balse xilligaas maanan danayn jirin diinta Islaamka." Waxay gabadhan sheegtay in markii la afduubay oo la sii watay ay isweydiisay su'aal dhowr ah oo ay ka mid yihiin: "Waxaan u imid Kenya in aan dadka caawiyo, wax wanaagsan ayaan samaynayay, ee maxay waxanay igu dhacayaan? Maxay tahay sababta aanan loo afduubanaynin gabdhaha kale?" Waxay tilmaantay in markii la afduubay la geeyey xabsi ku yaalla gudaha Soomaaliya, waxayna isdhahday dabcan waxaa laga yaabaa in sababta dhibkani u marayo ay tahay ka fogaanshaha aan ka fogaaday Allah, taasina tahay sababta lay ciqaabayo. Waxay wargeyska ay u sheegtay in afduubayaashu maalmihii xigay, iyadoo ku jirta meel xabsi ah, welibana xilli habeen ah, ay markii ugu horraysay maqashay duqayn dhanka cirka ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fulinayaan halkii ay joogtay. Waxayna sheegtay in aad ay u naxday oo ay ka walwashay in ay dhiman doonto oo aysan dib dambe u arki doonin qoyskeeda. Waxayna tidhi: "Waxaan ku ducaystay, Ilaahayow i badbaadi, waxaan doonayaa in mar kale aan arko qoyskayga." Waxay sheegtay in xilligaas ay ahayd markii Alle si toos ah ula hadashay. "Markii aan badbaaday waxay ahayd xilligii aan Alle u laabtay oo aan u shukriyey, dareemayeyna in aan ka fogaaday Allihii i abuuray," ayay ku tiri waraysigeeda. Wararkeena kale ee xogta dunidana, dalka Masar ayaa u muuqata inay raacayso waddooyinka ay raacday Ankara, islamarkaana ay kaga xanaajinayso dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo muddo dheer xulfo la ahaa, kadib markii si la mida Turkiga ay dalka Masar ula kulantay cunaqabatayn hubka ah oo guud ahaan kaga imaaday dalka Maraykanka tan iyo markii xilka ula wareegay Cabdifataax Siisi, iyada oo ay Koongareeska Maraykanku ay xayiraad ku soo rogeen dhammaan hubkii loo dhoofinayay dalka Masar, maadaama lagu haysto arrinta xuquuqda aadanaha iyo dhaleecayn xoog leh oo dul saaran Cabdifataax Siisi qaabka ula dhaqmayo bulshada rayidka ah. Xidhiirka u dhexeeya Masar iyo Ruushka ayaa isku dayaya inay ka fogaadaan godad badan oo horseeday kala duwanaansho siyaasadeed oo xagga militariga ah muddooyinkan dambe, waxaana diiradda ay saarayaan danaha guud ee ballaadhan si loo ballaadhiyo qaabka wada shaqaynta ilaa iyo inta laga walaacayo cabashooyinka gobolka ka jira. Heshiis iskaashi dhammaystiran iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ayay kala saxiixdeen Masar iyo Ruushka, waxaana uu dhaqan galay 10-kii bisha Janawari 2021-ka, tallaabadaas oo loo malaynayo inay matalayso siyaasadda gobolka, gaar ahaan dalka Masar oo doonaysa inay wax ka beddesho siyaasadaheedii hore. Dukumentiga iskaashiga wuxuu xoojinayaa iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimo kale, iyo sii xoojinta isku xidhnaanta labada dal heerar kala duwan. Inkasta oo Moscow ay ku dhawaaqday inay doonayso inay ku dhowaato dib u soo laabashada dalxiiskeedii iyo xidhiirka kala dhexeeya Ruushka Masar tan iyo markii diyaaraddeeda ay ku dhacday dhulka lamadegaanka ah ee Sharm el-Sheikh qiyaastii 5 sano ka hor. Wixii xilligaa ka dambeeyey, mar kasta oo ay fursad u hesho in duulimaadyada ay dib u bilowdo, Moscow waxay u muuqatay inay gaabis ka tahay, waxayna taasi ku xidhaysay xaaladaha qaarkood. Balse Qaahira waxay fulisay wada shaqayn ay ku sii dhowaanaysay Moscow, iyada oo siinaysa siin weyn aag warshadeed oo ku yaala bariga kanaalka Suweys.
Waxay la seexatay Qaahira Ruushka heshiis ay ku dhisayso daabureeb nukliyeer oo ah meel u dhow badda Mediterraneanka, laakiin Ruushku waxay doonayeen in ka badan arrimahaas. Dadka waxay indheeyaana waxay sheegayaan in xidhiirka Masar Ruushku uu aad uga taxadar badnaa, maadaama Moscow ay doonayso inay waxyeelayso xidhiirka Maraykanka kala dhexeeya Qaahira. Moscowna waxay oggolaatay in ay haysato fursad ay ku hesho faa'iidooyin gaar ah oo ay ka leedahay Masar, sida inay hesho xarumo militari oo waaweyn oo ku yaala badda Mediterraneanka. Ka gaabsashada Masar ee arrintan kama hor istaagin isweydaarsiga dhaqdhaqaaqyada militariga. Bishii lasoo dhaafay Disembar, baarlamaanka Masar wuxuu ansixiyey heshiis iskaashiga istaraatiijiyadda oo ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Masar Cabdifataax Siisi iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin magaalada Suuj bishii Oktoobar 2018-kii, wakhtiga oo laga hadlayay hamiga ballaadhan iyo helitaanka hubka Qaahira ee noocyada hubka dalka Ruushka ee horumarsan. Marka laga tago heshiiskani, Ruushku wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu la galo dalka Masar heshiis waxyeeleynayo danaha Turkiga uu la leeyahay Siiriya. Ruushku wuxuu diiday inuu taageero danaha Qaahira ee badda Mediterraneanka si uusan u waxyeelaynin danaha Turkiga ee uu la wadaago gobolka, gaar ahaan Siiriya, iyo dadaalada sidoo kale ay dalka Ruushka iyo dalka Turkigu doonayaan in cadaadis ay ku saaraan Midowga Yurub. Haddiise Qaahira ay la dhacsan tahay, diyaarna u tahay wada noolaanshaha weyn ee xidhiirka ka dhexeeya Moscow iyo Ankara, markaa Ruushku wuxuu haystaa kalsooni ku saabsan inuusan ka walaacin qaababkaasi badda Mediterraneanka inuu taageeri doono Masar. Sidoo kale Qaahira waxyaabaha ay ka dalbatay ee lagu caddeeyey jaradda Al Carab ee ka soo baxda dalka Britain waxaa ka mid ah gantaalaha S-400. Balse sida lagu sheegay warbixintan, waxaa jira caqabado dhab ah oo soo food saaraya iskaashigani iyo inuu aqbalo Ruushku tallaabooyinkaasi ay ka codsatay Masar, waxaana ka mid ah saamaynta xidhiirka Maraykanka uu la leeyahay dalka Masar oo ah mid xooggan oo kalsooni uusan ku qabin. Hanjabaadaha Maraykanka ee ku saabsan suurtagalnimada in cunaqabatayn lagu soo rogo Masar, Qaahira waxay u egtahay inay ballaadhinayso saldhigga iskaashiga militariga ee Ruushka, Shiinaha, Jarmalka iyo Faransiiska, mana ku koobnaato oo keliya ah dalka Maraykanka. Masar ayaa la saxiixatay dalka Gareega heshiis qayb ka ah istaraatiijiyadda ay doonayso inay kaga hortagto dalka Turkiga, iyada oo sidoo kale uu khilaaf dheer ka jiray sannadihii ugu dambeeyey Qaahira iyo Ankara. Dalka Libiya.